Saana kusoo baxay cabitaankii, maasha Allah. Wuxuu kamid yahay waxyaabaha caloosha ah ku jaray. Markaa natiijo ka helayn, waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago maadaama idin soo bandhigay. Maasha Allah, walaalahay qaaligaa, saana kusoo baxay, ujeediin kareenkii. Waxaa ku dhaca calooshaada haddii aa marisid habeenkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Munays Cooking. Meel walba adduunka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysaa channelkeyga soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato, wixii ra'yigaaga ah iyo dhiirigelin hoos noogu reebtid, like saartid oona sii share garaysid si asxaab badan ee muxuu ahaaye ee uga faa'iidaystaan haddoo Ilaahay idmo. Walaalaha cusub ee channelkeyga kusoo biira, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Walaalihii hore ila joogi jiray, idinkana sidoo kale iyo soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya dhammaantiina, meel walba adduunka ka joogtaan. Waa mahadsantiin inaa idin dhaana marnaba kama daali doono, insha Allah. Mar walbana waa mahadsantiin sida ii garab taagantiin, dhiirigelintiina, ducooyinkiina, commentiyadiina, maasha Allah, ii garab istaagiina. Anigana waxaan jeclaa wax walbo aan natiijo ah ka helo, aan soo baroobeeyey, inaan idin lasoo share gareedo, Ilaahay idmo. Aniga waxaan soo share gareeyaa wixii marka aan soo baroobeeyay, markaan arkay inay wax ii tareen, idinkan inaa idinla qaybsado. Maasha Allah, cabitaankan wuxuu kamid yahay cabitaanada aniga isticmaali jiray oo aan ka helay natiijada ah ka helay, oo nii caawiyay inaan miisaankayga si degdeg ah ku rido. Haddii videoga hore aad soo daawatay, maasha Allah, waa la socotaa. Haddaana soo daawan, insha Allah hore usoo daawo. Maasha Allah, resultiga ah ka helay iscateynta inta aan ku jira, insha Allah, cuntooyinkii wixii aan soo gelinayay. Cabitaankan wuxuu kamid yahay cabitaanada aan isticmaalayay, maasha Allah, marka sanjabiilkaas laga reebo. Laakiin sanjabiilka idinka waxaa kugu soo daray qofaan nuujinayn hadduu ku jiro inuu isticmaalo, insha Allah. Waa laba xabo karoota, xabo tufaax, jab liina qubka kasoo fiiqi iyo jab sanjabiila waa, insha Allah. Intaan hadda waa soo fiiqa, karootadan soo fiiqa, kadibna waa isku soo noqonayna hadduu Ilaahay idmo. Iyo waxaa kalentoo idin wadaa kareenka caloosha lagu jaraya isagana, insha Allah, oo aniga i caawiyey. Mar walbana waa idin sheegaa waxa ani markaas soo isticmaalo, aan natiijo ka helo, aan idinkan idinla soo share gareynaa, insha Allah. Marka hore waxaa ku hormaraa cabitaanka sidaa u sameynayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa soo fiiqay. Haddana saa ujeediin, tufaaxan waxaa ka isticmaalay, jeexaan ka isticmaalay, karootadane saasaa usoo xoqday, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo ridaa jeex liin dhanaanta iyo jabka sanjabiisha, insha Allah. Waxaa kaloo kusoo shubaa bakeerigaas biyaha kusoo shiida, maasha Allah. Waa tanaa. Allah, asxaabta qaaliga ah, waa kanaasa ujeediin. Waxaa rabaa inaa iska miiro waxyaabaha soosyaal dhan uma baahni, waa miirina, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waa kanaa, saana kusoo baxay cabitaankii. Maasha Allah, wuxuu kamid yahay waxyaabaha caloosha ah ku jaray. Markaa natiijo ka helayn, waxaa jeclaystay inaa idinla wadaago maadaama idin soo bandhigay resultigeyga ah ka helay intaan jimicsiga iyo iscaateynta aan waday, waxyaabahi aan isticmaali jiray cabitaankan kamid yahay, insha Allah. Sida u hagaajina isagana, insha Allah, daawada hadduu Ilaahay idmo. Iyo kareenka caloosha lagu jiraa haddana u gudbeyna hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana kareenkeeni aa u gudbeynaa. Inta saa ujeediin, sanjabiil waa soo xoqay, waa sanjabiil, qof walbuu garanaa sooma, sanjabiil waaye. Intan waxaa igu jiraa faasiliin waa tanne, saa ujeediin, intaasaa igu jirta faasiliinta. Marka sanjabiilka waa soo xoqay, saa ujeediin, waa soo xoqay. Waxaa u baahanahay dheecaankaasaa rabaa inaa ka baxsado, aa ku shubto, insha Allah, faasiliinta dhexdeeda, kadibna aan ku farsameyno si ay u wada noqoto faasiliin ahaan, kareen ahaan si ay noogu noqoto, insha Allah. Sida u habeynayno nala daawado. Maasha Allah, waxaa soo qaatay, saa ujeediin, caano miirkaasaa soo qaatay, waa kaasaa uu ka buuxaa biimaho. Marka waxaa rabaa waxaan qubkan dhan inaan ka tuujiyo, waa dhacaanka si fiican aa uga baxsado. Maasha Allah, waa kana markaa ka miiray, waa ujeediinaho, meeshaasoo noogu jiraa asoo saafi ah. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kaasaa juuskeeni, faasiliintana waa kaasaa. Ilaayo adiga waxaa waaye qiyaastii qaandada weynaa umaleynaa, insha Allah. Hal qaando weyn waxaa ku daray. Marka waxaa rabaa waxaan inay iska dhex muuqdaan, ma rabo, waa ujeedin ma hadda iska dhex muuqdaan labada shay. Marka waxaa rabaa sida faasiliinta inay noqoto oo.
Isku dhalaaliya kadib haddana sideedii ay kusoo noqotaa, insha Allah. Waa ka rabnaa, aad iyo aad uu ku caawinaa. Waxaa marsanaysaa xilliyada aad sameynaysa jimicsiga, waxaa marsanaysaa habeenkii oo kale, waa marsanay, bacyara caloosh ku xiranaysaa. Maalinkiina markaa jimicsiga sameynaysid ama ororod waxay doontaa ahaato, waa marsanay. Markaa marsid kadibna bacaa kula xiraysaa, kadibna geeda caloosha lagu xiraayay aa ku xiranaysaa. Marka waxaa rabaa inaa si fiican iskugu soo baabi'iyo. Waxaa rabaa dabkana inaa saaro ma rabo. Marka insha Allah saa u farsameyneyna, ila daawada. Maasha Allah, meeshaan saa ujeedin biyo kulula wax ku jiro. Marka waa dhexgelina. Maxaa sameyneynaa? Biyahaasaa waxaa rabaa inay ku dhalaasho, inay dhalaashaa la rabaa, faasiliinta inay dhalaasho insha Allah u baahannahay. Waa isku soo dhalaalineynaa kadib si dhacaankii iyo wixii dhan gudaha iskaga galaan. Maasha Allah, waa kaasaa ujeediin, wax yaraa u dhiman dhacaankii, badankiisa waa kaasaa uu galay. Ayadana ujeedin jileec ay noqotay, waa kaasaas ujeediin. Maasha Allah, dhexda iska galeen, mala kala dareemaayo. Dadka hooyooyinka nuujinayo kale, maasha Allah, aaday uga faa'iideysanayaan maadaama ay sanjabiilka ay cabeynin. Sanjabiilkana waa wax oo xeerta dhalaaliy. Maasha Allah, ujeedin maho asxaabta qaaliga ah, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, haddana biyaha ka saareynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saana kusoo baxay, ujeediin kareenkii. Waxaa ku dhaca calooshaada haddii aa marisid habeenkii markaa seexanaysid, aa bac kula duubtid, markaa jimicsiga sameynaysid inaad marsatid, aa bac kula duubtid, aa jimicsiga la sameysid, insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Sida ani aa resultiga oga helay, idinkana oga heli doontiin. Wax walbana waa idin sheegay, keligood wax ma qabtaan ilaa iyo haddaa cuntadaada aa badashid oo jimicsina aa sameynaysid. Dhammaan inta aa idinka reebayna aa ka reebi doontiin insha Allah. Kadibna isbedel kheyr qabo waa heli doontiin haddoo Ilaa idmo. Waa kaasaa ujeedin sooma, wax ka muuqda ma laho, lama dareemayo. Kareemada banaanka lagu gado oo caloolaha la marsadaba waa noocyadan lewaa. Insha Allah gurigaa ku sameysa haddoo Ilaahay idmo. Intaan videoga mid lamid ku kulmi doono, asalaamu calaykum.